Dudumada gumaystaha yaa daac cadmoodo dabooluu ka saara dahan ka qaade daboolyuu ka saara dudumadan gumaystaha. Inkastoon sabool ahay, haddana waan sarrigtaa, sacbada ma hoorsado. Soomaali baanahay, Soomaali baanahay. Ninka iga sedroono siintaada magaca le ogo kama sugaye, hana odhansa sababadow dareen seexda malihiyo. Soomaali baanahay, Soomaali baan ahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinba ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka meel kasta oo aad joogtiinba, waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo mar kale sitaa qoryihiisii, warmihiisii iyo wixii Eebba ku manaystay, codkiisii waranka ahaa ee halgaadi jiray cadowga ummadda Islaamka iyo cadowga ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay soo dhowaada caawa iyo mar kaleeto wadaniyiinta ummadda Soomaaliyeed. Iyo weliba waxaan kaloon soo dhaweynayaa si aan u warmeeyo dad xunka jilacsan ee dalkooda iyo dadkooda iyo diintoodaba iibka u yihiin, oo aan ku magacaabay magaca la yidhaahdo "Waan qaraabanaynaa, qarankaan gadanaa" iyo qabqabla dagaalada. Iyo mar kaleeto waxaa caawa barnaamijka iyago walaalayaal uu ku saabsan yahay, waxaa la yidhi war la qabaa xiise male. Horaan haddii kugu sheegay maamul goboleed qiimaha iyo darajada uu inoo leeyahay. Horaan idinkugu sheegay shirka ka dhici doona Kismaayo iyo waxa ka dambeeya iyo ujeedadiisa iyo higsigiisa. Horey baan idinkugu sheegay nimankan qowlaysatada ah. Caawa waxaan doonayaa marka ugu horreysa inaan idiin qeexo waa maxay qowlaysato. Qowlaysato waxaa la yidhahdaa afka Soomaaliga dadka geelboobka ah ee intay dhaqaaqaan doonta waxa la yidhaahdo boobka geela ee geela soo dhaca ayaa la yidhahdaa waxaa la yidhahdo qowlaysato. Dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa. Guul iyo gobonnimo magaca aad sidato, maasha Allah, tabaaraka Allah. Jacaylka aad u qabto dalkaaga iyo dadkaaga iyo naftayda iyo diintaada oo kalean ku qabaa. Waxaa kaleeto salaamayaa Cabdalla Cabdi. Waxaan walaalayaal dhammaantiinba aan jeclahay in aanan ku habsaamin salaamaha, maadaama howlo badani inoo yaallaan, maadaama aad og tihiin waxyaabihii soo ifbaxay ee maamul goboleedka waxaa la baxay oo ah qowlaysatada iibsanaysa qaranka Soomaaliyeed, qowlaysatada ka ganacsanaysa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed, qowlaysatada iibsanaysa badihii, berigii iyo baddiiba, berigii iyo baddii iyo cirkaba iibsanaysa oon waxba hambeynin. Waxaan doonayaa marka ugu horeysaa, Cabdidhiblaawe, welcome, waad mahadsan tahay. Waxaan doonayaa horta marka ugu horeysa inaan idiin qeexo waa kuwee raggan, annagoo usoo qaadan doona hal hal iyo taariikhdooda. Ko waxaan ka bilaabayaa kan la yidhaahdo wuu ku xigaa Master Xaaf. Master Xaaf horta waxa weye, waxaan idiin sheegayaa dhammaantood mid ixtiraam inagu leeyahay ma jiro. Waxa weeye qofku wuxuu ixtiraam kugu leeyahay oo aad qiimaysaa marka waxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhi wahwa sharafa nafsuhu wa shariif. Qofku markuu naftiisa sharfo buu shariif ayaa la sharfi karaa. Marka waxba xeerin mayno oo u arki mayno sida qof ibni aadana oo muslima oo macquul ah u darajayn mayno, waayo iyaga ayaan ahayn, uma samaysnaa sidan. Haba kala daraadeeno, ha u daraado.
Haan gorof gorofta maran Cabdiweli, khaa'in alislaam, khaa'in alwadan, yani akbar khaa'in fi lcaalam. Inta khaa'in jirtay ee Soomaalida nolosha soo martay, ninka ugu damiirka iyo dadnimada iyo darajada iyo qofnimada iyo ugu diinta xun, ninka ugu diin laawaysan ha ugu darnaado. Kelmadda la yidhaahdo waxaan hoos tegi doonaa dabeetana marka aan taariikhdooda ka warrana. Kelmadda la yidhaahdo waa muxuu ahaa baasha ii sheegay magaceedii, magacoodii ii sheegay in maadare waxaa loo jiray waa hee waa qaraabanayna ma baalashla alla ku qaad mise waa ugaarsanaya. Iyagoo dhan baa wada yidhi, maaha keliya Xaaf inuu yidhi, laakiin gebigood way wada yidhaahdeen. Waxa weeye marka Xaaf wuu ku dhawaaqay, ujeeddadu waa isla qaraabkii, ficilkoodu waa isla qaraabkii. Marka isagu waa imbeesha ugu daacadsan yahay markaan egno de wuu iska dhawaaqay, wuu ciyey, wuu iska ciyey, laakiin ficilku dhammaantood waa ku jiraan. Marka way wada qabaane, Xaaf keliya maaha waxay yidhi waa qaraabanaynaa, cidaasi waa iyaga oo dhan. Aad baad walaalayaal u mahadsantihi. Waxaan idiin sheegaya marka horta Xaaf waa kuma? Xaaf wuxuu ahaa nin baalashle ah berigiisii hore. Xamar markuu kusoo galo, markuu soo galay wuxuu noqday baalashle, wax caayana maahan, wax ceebana maahan, baalashle dabadeed. Kadibna wuxuu bartay dad bangiga ka shaqeeya, bangigaa loo shaqogeeyey. Bangiguna wuxuu ahaa berigii hore aniga walaalay baa ka shaqaynayey, walaalkii Cabdi Socdaal Abtidoon baa ka shaqaynayey oo weliba madax ka ahaa, dadka madaxda kamid ka ahaa. Wuxuu noqday marka bangigiibuu muddo ka shaqeynayay. Inaan soo koobkoobana waa rabaa. Bangigii markuu ka shaqeynayay, bangigiibuu lacag xoogaaya ka dhacay, 22,000 oo dolar oo shilin mi ahayd ma maqan adiga, lacag aansa maarata xoogaaya uu ka dhacay. Lacagtaasi waxay ahayd berigaas shilinka Soomaaligu hal shilin. Anigu waxaan soo gaaray hal shilin oo $1 la qiimo ah. Waxaan kaloo soo gaaray haddana oo ku xigay hal shilin iyo nus oo ah shilin iyo nus oo $1 ah. Meesha hadda malaayiin ka tahay. Dabeetana bangigii markuu dhacay wuu baxsaday, waayo dembi culus bay ahayd. Thank you very much. Markii uu baxsaday wuxuu u baxsaday Imaaraat Alcarabiya, maxaa la dhahaa, Imaaraadka Carbeed, nimanka la yidhahdo maxaa United Arab Imarat. Markii uu meesha tegey, waa nin aan mashaqaystaa u ahaa. Dabeetana muddo markuu meesha joogay, waad aragteen dhaqankiisa, shaqa meeshii shaqa la'aan baa ku dhacday. Kadibna muxuu sameeyey? Koodhigii baa ku socday, waxaa ku socday lacagtii ku socon jirtay qofka Imaaraadka jooga, lacag baa ku socota sida caadiga ah. Kadib wuxuu isku dayey inuu ka soo uga baxu waaye dalkii, way adkaatay oo lacag baa loo, waad mahadsantihiin, siduu lacagtii iskaga bixin lahaa. Dabeetana waxaa go'aan uu ku gaaray, dadna kula taliyeen, in uu sanduuq lagu rido, dabeetana mayd ahaan Soomaaliya lagu geeyo. Sidiibaa ayuu sameeyey, diyaaraddii baa lasoo saaray. Hadba waa iska qaadaa sanduuqan maydku, waa la iska qaadaa, waa lasoo xiran karaa si aad u neef qabatoobin. Xamar uu kasoo dhaadhacay. Xamar markii la keenay, Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii waa loo sheegay. Waxaa la yidhi waa Xaaf oo mayd ah. Xaaf Soomaaliya wuxuu kula soo noqday mayd. Waxaa la yidhi hala aaso. Waa la isla maalintii naftirkeedii ayaa Maxamed Siyaad Barre loo sheegay, war ninkii waa nool yahay. Maxamed Siyaad Barre waxaa caqli badan nin wuxuu ahaa mucjizo ah. Wuxuu yidhi war ma nool yahay? Salli haa, waa nool yahay. Oo hadda waa ninkii waan qiyaasahaye haye. Markaa wuu nool yahay soo maaha? Maxaa marka sugaya? Hees baa jirtay marka idaacadda laga maqlo dadka wada istaagi jiray. Waxay odhan jirtay: "Samadiidow dabin baa ku qoran lagugu dili doono." Waa daldalaad aan dacwo lahayn. Xoolaha dadweynaha qofkii dhacaahi wuxuu ka dhaadhacayay qortuu ahaa. Haa, duniyo waa mucjizo ninkani. Wuxuu sameeyey markaasaa kaasaa wax loo dhiibtay. Maanta dhegeyso, waa qaraabanayna, wax la yaab lama lehe. Maxamed Siyaad Barre markii loo soo sheegay Xaaf waa nool yahay, waa isla maalintii sirdoonka iyagu wuxuu ahaa sirdoonada adduunka ugu mucjisaysa. Isla maalintii loo sheegay war Xaaf waa nool yahay. Markaas ma nool yahay? Ha, maxaa la sugayaa marka? Waxaa la waa toogasho sugay. Qofka qof dila iyo qofka qaa'inal wadan lagu magacaabo iyo qofka hantida dadweynaha dhaca, wuxuu ahaa geedkii asaga ahaa, qori geedkaa la geen jiray, lama warwareegi jirin.
Waana waxaan horumarka ku garay. Xaaf waa nool yahay markii la yiri Maxamed Siyaad Barre waa hadlayay, wuxuu yiri wuu nool yahay soo maa inta qoslay yiri. Dhegeysta, waa nool yahay soo maaha. Maxaa la isleeyahay marka warsoo qabtay qoorta gooya inuu dhihi doono? Ma dhihin. Saraakiishii oo dhan baa hor fadhiya: Maxamed Cali Samatar, Xuseen Kulmiye Afrax, Maxamed Sheekh Cusmaan Mikaal, haddii lay ku roya, Cabdiqaasim Salaad Xasan kara kamid ah, haddii lay ku roya, waxa kamid yacni madaxdeenii mucjisada ahayd ee saraakiisha u badnayd. Wuxuu yidhi, dhegeysta, mid baan idiin sheegaya. Xaaf sow ninkii dalkiisa dhacay maaha? Haa. Sow ninkii Imaaraadka tegay maaha? Haa. Sow ninkii xoolihii dadkiisa iyo dalkiisa hagraday maaha? Haa. Sow haddii alla war Zakariya oo ku salaamay, haddii uu dadnimo leeyahay ama uu rajo leeyahay, isagaa isdil lahaa. Mar hadduu inta dal islaama tegay oo dalkiisii xaday oo dal shisheeye tegay, uu kadib suu ku soo baxay inta waayey uu sanduuq isku soo riday, isagaa xariga iska laalaaday la keligii isdiri lahaa. Laakiin halkaa waxaa ka muuqata maxaa wacay nin damiir leh sidaasuu yeela inaanu damiir iyo dadnimo iyo rajo iyo shaksiyad iyo ibni aadanimo midnaba aanu lahayn baa halkaa ka muuqata. Markaa mid baan idin leeyahay buu ciyowgii waa ka beriyey ninkii cunaybaa ka liita ee naga sii daaya, gacanteenu qaban maysa. Wallaahi billah, Ilaahay baan idinku dhaarshay. Bal fiiri darajada ilaa meesha uu gaarsiiye. Fiiri ciyowgii waa ka beriyey. Fiiri, waa shimbir, waagu hadduu beriyey meel aadama yaqaano. Wuxuu yidhi ciyowgii waa ka beriyey ninkii cunaybaa ka liita ee gacanta iyadu qaban maysa, naga sii daaya. Damiirkiisu hadduu iyo dadnimadiisa iyo shaksiyadiisa iyo ibni aadanimadiisa iyo soomaalinimadiisa intaa geeyeen, inuu isdilaabay ahayd. Horta Xaaf waa kaas. Maxaa ka dambeeyey Xaaf uu ka dambaysiiyey arrintaas iyada? Xaaf berigii aan waalanay ee weliba goboladan annagu aan ka waalanay ee dowladdii aan ridnay ee Maxamed Faarax Caydiid iyo ay ku rafteen goboladan maarata koonfurta, Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo khaasatan Shabeellada Hoose, baa ayuu wuxuu sameeyey beerihii beesha Jareer Weyn. Qaad ha qaadkan uu dhoofin jiray waa mar dambe. Dhegeyso, dadkii masaakiinta ahaa ee Jareer, beesha Jareer Weyn la yidhahdo oo aanu leenahay waa kaabayaasha dhaqaale ee Soomaaliya, dadka curiya buu inta qabsaday. Halkaas ilmaadeeraa waxaa halkaas marar akrinaya ninkaas odayga ii kaajaya Daahir Cali Aadan. Wuxuu iri: Bidaarow Cali CV malihid, xitaa xildhibaan maahid. Marka ilmihii yaryara kadida la qaaday kaka. Daahiro, wax qortay lama yaqaano. Calwasaadka iska dhaafe, waxaad yeeshaa dadkaaga dhinac ka raac, hooy hooy, dhinac ka raac, yaadan dhumine, dhinac ka raac, yaa seefta kula tegi. Xaaf wuxuu soo qabsaday dadkiibuu intuu qabsaday beesha Jareer Weyn buu inta sida addoontii qabsaday buu beerahoodii ku fashay. Haddaba waa beertina ninka isaa iskale, xooggiisana xoog. Maxamed Faarax Caydiid iyo Maxamed Faarax Jimcaale in la yidhahdo oo labadaba cadaabta Ilaahay ku raajinayo dembiyadii ay galeen bay firi. Dad baa waxay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Aayaadka Ilaahay habeenina: man qatala mu'minan mutacamidan fajazaahu jahannama. Rabbi isagaa ballan qaaday qofka qof islaama xaqdarre ku dila halka uu gelay. Yanaa been sheegay, Fircoonba waa naloo ballan qaaday inuu cadaabta gelay. Qof kasta waanad rumaysantihiin, qof kasta oo aayadda Ilaahay wixii ay noo sheegtay dhaqankeedii yeeshan cadaabtu gelay. Nin qofka ku dayda ee raacana ee iyaga ka dhigta sheekhna, Ilaahay meel isku meel ha geeyo. Dadkii masaakiintaa eed ogeydeen buu inta beerahoodii ku fashay buu ka taajiray. Haddana haddaad ogtihiin haddaadan ogeyninaba, muuskii ka soo baxay buu dhoofsan jiray, taasuuna ka taajiray. Qaadwale waxba siima daayo, haddana waa kii qaadwalaha noqday. Meelo socotiin. Soo noqo Daahirow, aan intaan dhamaystir horta aabbayaashaadii aan dhamaystiray, aabbayaashaadii dhaqankoodii baan dhamaystiray. Waxaa dhacay marka Xaaf horta hada rijaal waa ninkaas wey.
Waxaa intaas xigay marka waxaan ku xijay horta habdhaqankiisa waa kaas. Dabeetana hadda wuxuu marayaa, wuxuu loolan usoo galay, xildhibaan buu noqday, lacag badan buu siistay, xildhibaan u noqday, dowladeenu ku milbay dhexdu kaga jiraa. Dhaqanka noocaas korka ciyowgii waa ka bariyey, ninkii cunay baa ka liitaa, baarlamaankee buu kaga noqday oo caqli maskax caafimaad qabta aan lagu soo gelin ee lagu soo galo lacag, inkastoo dhalinyaro qiimada ay ka buuxaan, dhalinyaradii dowladdana culisay waayahay. Waxaana aakhirkii uu ku yimid, wuxuu haddana Galmudug uu haddana kusoo galay qamaarkii. Waayahay, qamaarkiisii waa u guulaystay, waayo laguma yimaado caqli, laguma yimaado ee lacaga lagu yimaada, caqli lacag ku dhisan baa lagu yimaadaa. Aan marka gudbo aakhirkii, maxay lahjadiisii ugu dambaysay ama xikmadiisii hogaameed maxay noqotay? Waa qaraabanaynaa. Qaar baa difaacaya adduunyadana dan kale, bal ayaan darrada dhacday day. Hertigashow hertigashow hiramiya habeenkiina ma howsara, herkigashow hiramiya habeenkiina ma howsara. Shan ismood, shan ismood oo macnaheeda aan af Soomaaliga aan ku jira, waxay tiri vivera waa ogolahay heraban olaada, laakiin waa kee? Ma kii Cali Mahdi u diiday in uu maamulo dalkeenna? Ma kii walaalka? Marka waxaan naloo horaan u yiri, haddaad aragtiin warhawiyo, haddaad maqashiin gaajaa jirta, Habar Gidir gaajoona meesha joogta. Haddaad war heraaba u maqashiinna, Habar Gidir dhaawacaa dhulka taalla. Soomaad garan oo Abgaala loo yeeraya. Anigu marka waxaan leeyahay, war waxaasoo dhan waxaa kaaga fiican Soomaalinimada qaado. Intaa aan ka gudbo, waxaan u gudbayaa ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaas. Cabdiweli Gaas waa kuma? Cabdiweli Gaas oo ah ninka ugu liita gebi ahaantood marka la isu keeno inta qowlaysatada, ganacsatada, dal iibiyaasha, ninka ugu liita, ugu dadnimada xun marka loo eego shaksiyadda. Shaksiyad marka la yidhahdo, waa shaksiga aan dhihi karo talow Ilaahay muxuu u abuuray, macnuu Ilaahay u abuuray, macnaha u abuuray maxay? Waxaan dhihi karaa waa jaahii iyo waddadii iyo dhaqankii shaydaanka dadka lagu halligayo. Waa shaksi aan waxba hambayn, waa shaksiga meelo dhow baan ka soo qabanaya iibiyey baddeenii aada ogey. Waa shaksiga ummadda firi intuu annagayna dhex joogay iska daa inuu baqayay ba suurtagala. Markii uu dhex yimid reerka la yidhaha Majeerteen ama Puntland, markuu dhex yimid muxuu sameeyey? Mushiin buu usoo qaatay lacag forgery sameeyey. Dadkii Majeerteen ama dadka la yidhaha reer Puntland gebigood waa dhacay. Muxuu ku dhacay? Mushiin buu usoo qaatay forgery, lacag forgery sameeya, dolarkooda ku qaataa, isagaa samaystay, isagii usoo baxdaa, dadkii dolarkooda ku dhacaa. Waa boob, hanti boob, dadqalato, xaaraamo cune, xaq aan baadil iyo xalaal kala aqoon. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi, kitaab baan idin maraya, Cabdiweligaas waa xaaraamo quute aan waxba ka xeshan, waxna xeerin, diin ma xeerin. Xajkana waa aaday, balab ku qaada Ilaahay. Muxuu xajka ku aaday? Xoolihii shacabka ummadda Soomaaliyeed. Bal hadda u fiirso, soomaad garan, waxa weeye dadnimo iyo diinimahadto. Shaksiyan awalna wuxuu yiri, awalna wuxuu yiri ninkii wuxuu yiri awalna daaciyuu ahaa, dacayna waa kusoo disheen. Awalna daaci buu ahaa, dacayna waa kusoo disheen. Isagoon awalba shaksiyad lahayn oo shaksiyadiisu ay awalba aad u liidatay ya ayuu haddana diin la-aan ku darsaday. Waa ninka kalama yaqaanaba xaaraan iyo xalaal. War xoolaha uu ku aadayo xajka, dadka abaaruhu inta ku dhaceen ba'ay ee hoogay ee halaagay ee bariga aad ogeydeen aan ka duwanayn 1974-kii tii dhacday. Anigu waxaan joogay magaalada Galhareeri. Galhareeri baa waxaa yimi baabuur isdaba taalla iyo diyaarado sida dadka waxaa abaarta inta ugu badan ee ku dhacday dadkan la yiraahdo gobolkan la yiraahdo Togdheer, Bari, Mudug iyo cirifka Galgaduudeed ayay aada ugu dhacday. Inta kale dhulku inta kale waa ladnaa. Magaaladan Galhareeri waxay kamid ahay magaalooyinka aad u ladan ilaa Ceelbuur iyo waxaa la samayn jiray marka inta lasoo qaado dadka abaaruhu ay aad u dhibaateeyeen baa waxaa la keeni jiray Galhareeri.
Iyo Ceelbuur meel la jeexan, markaasaa diyaarada kasii qaadi jireen. Marka waxaa loogu gurman jiray diyaarado iyo baabuur military oo maasha Allah, ileen dowlad baynu lahayn. Alle ka qaadi weeye wallowsan iyo bille, wallaahi bilaahi tallaahi baan waa idin dhaartaye in aan ninka la Cabdiweligaas aan luddi yar oo soomaalinimo aan lagu arag. Wallaahi baan been idin sheegin, wallaahi intaas oo soomaalinimo aynaan ku jirin. Waa ninkii aad ogeyn aadba Etoobiya, waa ninkii aan u bixinay gabraha qarniga, gabraha cusub qarniga 21aad. Waa gabraha wax weye dalka iyo war cid walbuu iibinayaa. Ninkani gabru ka nooga liitaa gabrahan Tigreega, isagaa laba jeer nooga liita, 12 jeer isagaa nooga liita. Ismaaciil, waxaa iga wallaahiya horta waxaa tiri Daahirow qabyaalada iskaga daa ee qarannimo doon. Dadka inaan maqashayaan doonaya. Horta aniga waxaa iga wallaahiya oo iga bilaahiya oo iga tallaahiya oo aan gaaloobaa wax aan qarannimo inaan helnaahay inaysan igu jirin. Laakiin waa sax, nin murursadaanahay, qayrna waa nin murursadaa, laakiin ha ilaawin oo xaq baan u leeyahay in aan dalkayga wax ka difaacdo, inaan ummadda xaqa u sheego. Taasi idiidsiin mayso oo maadaama Khayr uu yahay nin Soomaaliya oo yahay nin murursado ah, ii diidi mayso inaan xaqayga sheegto, oon dalkayga u doodo, oon diintayda u doodo, oon dhaqankayga u doodo, oon wax xun diido. Macnaheedu ma ahan in aan maadaama Khayre uu yahay nin murursado ah in aan sheegi intaas ay xaqa inaan sheegto ama fikirkayga inaan geysto inay ii diidaysa maaha macnaheedu. Kala qaad talabaad waxaan idin sheegayaa, anigu ninkan keliya la hadli maayo, dadka o dhan baa la hadlaya ay fikirka noocaasi ku jiro. Waxa weeye Khayre iyo Farmaajo iyo waxaa iskaga kiin daran dal, waxaa iskaga kiin daran qabiilka Murusle iyo Mareexaan iyo dowlad. Waxa weeye waa wixii la idinku koriyey, waxa weeye waa bisay la'aanta, waa aqoon la'aanta. War anigu waxaan doonayaa, firi, anigu waxaan rabaa keliya, anigu dalka aan joogo ee Ingiriiska naag baa maamusha, anaa wax ka doortay. Maxaan wax uga doortay? Xaquuqdayda inaan helayo anigoo ah nin ajnabi. Qabyaalad adigu waxaad rabtaa waa waxa kugu jira, waa waxa dad badan ku jira, waxa kaa guuxaya. War anigu dal barwaaqo ah, dal badiisa iyo berigiisu buuxaan baan ka dhashay, haddana waa ka qadsanaya, dadkeeduna waa qadsan yihiin. Xaq baana u leeyahay in dib loo yabyabo. Ilma adeereer, caqliga ee ibni aadamka aynu yeelano. War nimankanu dalkii maaha, war nimankani maahan dowladdii maaha, waa dowladdii hogaamiyaan, laakiin lahaan maayaan, sanaday joogayaan waana ka tegayaan. Marka waxaan u baahanahay horta dadka qaarna waa qaar la daaweyn karo, qaarna waa qaar aan la daaweyn karin oo qabyaaladu diin u tahay. Qofka markaad wax u sheegto hadduu kaa qaato waa kaa qaata, laakiin qaar baa jira islaan ismooda, laakiin islaan maahan. Waxaa la yidhaha diintooda waxaa la yidhahdaa alqabyaala, isma oga. Laakiin laba diimood baynu kala haysanayo, islaam iyo qabyaalad. Anigu waxaan haystaa diin la yidhahdo islaam, Soomaali baan ahay, dalkaygaana jeclahay oo Ilaahay baa ilo. Thank you very much, Ismaaciil, walaal waad mahadsantahay. Xaq baan u leeyahay, waana idiin dhaartay. Waxaan doonayaa Xamar oo xays ka da'o oo cirka ku xaragoodo oo dhirta uba xambaarto oo xareedi taallo oo xigaal laysu laayo iyo xumihii dhammaadeen oo dhallinyaro xarshaashta oo reer walba leh, dhallinyaro xarshaashta xayn xayn u socoto, xigaal laysu laayo, xumihii dhammaadeen. Taasaan doonayaa oo aan gobol walba isagoo barwaaqo ahoo dowlad leh inaan tago. Waantaan waxaan doonaya. Maxaa aniga iga gala Khayre? Maxaa aniga Farmaajo oran? Waxaan doonayaa, laakiin waan ku ammaanayaa maamulka ay sameeyeen ee hore aan noolay. Berri haddii la yidhahdo waxaan soo bandhigi doonaa maxay qabatay towraddu, maxay qabatay dowladdu oo 6 bilood filida inta ra-iisul wasaarihu jiro, inta marka laga reebo fili, marka wasiirada lasoo dhiso ayay dowladdu bilaabataa ee Khayra oo magacaabay. 6 bilood baa kasoo wareegtay. 6 bilood inta ay qabatay waxay ahayd 6 bilood inay hal wax qabtaan ama aysan waxba qaban. 36 bay marayaan laga aan yani la filanayn. Waradha meel xaqiraa. Marka aad baad u mahadsantihiin, waad mahadsantihiin dhammaantiin, aad baan idiin salaamaya insha Allahu tacaala. Cabdi Dhulaawe iyo haddii Ismaaciil iyo Duniyo iyo Shan Ismood, qabyaaladan Ilaahay noo barakeeyo ku tee.
Ilaahay qabyaaladda haynoo barakeeyo. Ilaahay warnigo kale de dhash iyo xabashida sideeda inaad ila hadlaysaaye, dhaqan maaha taasi. Horta ma gabara mise waa wiil? Shan ismood waxaan idhahdaa kaa garan maayo. Ilaahay qabyaaladda ha inaga saaro, Ilaahay quluubteenna ha isu soo dumo, Ilaahay ha inaga saaro bilaa damiirka qowlaysatada ah ee gobol gobol loo iibsanaysa. Waayo, Cabdiweli baan ku jirayo. Cabdiweli waa ninkii aad arkayseen baxsad ku ah. Muxuu sameeyey marka? Cabdiweli waa ninka isku baabi'in doona dadka reer Puntland, waadna ogaan doontiin aakhirka digintay isku noqon doonaan, sababta oo ah dhaqankiisu waa ka danayso ee u daneynay weligii wallahi isu ku fikirin. Maxaan u jeedaa? Waa ninka mushiinka usoo samaystay makiinadan lacagta forgeryga rogta. Dhibaato weyn bay ku tahay dowladdeena lacagta ay samaynayso Suudaan laga soo qaadayo hore u samaystay, ma ogtiin? Dhib weyn bay ku tahay oo dadka sii dhici kari maayo, waa cadowsanayaa dowladda. Marka Khayr ninka la yidhahdo dilay ku reeya Cabdiweli kala sar jiraaniye, waa ninka haddii Alle qadarkeeda leeyahay ma Farmaajo in uu tegi waaye Puntland, sababtoo ah ma ogola. Inaad ogtihiin kale horena waa idinkugu sheegay bay ahaatay, sababahana waa taan idinkugu sheegay. Dadkuna waxay wow nacima qaali aadan ku saamaya. Waxaan leeyahay marka waa cadow ummadda Soomaaliyeed. Aanu ka gudubno kaana, aynu ka gudubno ummad. Maalin dhawood wuxuu sameeyey ninkaas wuxuu sameeyey lacag buu wuxuu u qaybiyey, lacag buu wuxuu u qaybiyey saraakiil 600 iyo muxuu 60 iyo 65na wuxuu u qaybiyey min $650 saraakiishii Puntland ah. Bal u fiirsay ah iyo bilad sharafyo iyo biladgiisi waxay maqane. Muxuu uga dan leeyahay? Wuxuu doonayaa inuu ku dagaal galo, wuxuu doonayaa dadka reer Puntland inuu gumaado. Wax uu sii howlgelinaya, wuu soo jiidanaya, wuxuu doonayaa, waayo dadka reer barigu ma yeeli doonaan wax la ogolan kara, damiirkana lagama wada qaadin, mana dhici karto inay dalkooda iibsanayaan ee ay ka iibsadaan Carab uraya bay doonayaan dhammaantood inay jilbaha, inaan jilbaha u dhigno gondahooda, inaan Carabta dhigno. Inkastoon saboolahay haddana waan sariigtaa, sacbada ma horsado, Soomaali baanahay, Soomaali baanahay, ninka iga sedroonow ogo siintaada magacale ogow kama sugaye, hana odhansa sababadow dareenseeda malihi, Soomaali baana. Damiirkaas waxa aan ka fikerayo baa ka maqan. Wuxuu leeyahay saad shilay maan uga urursataa dalkanow, shalayna wuxuu meesha ugu baratamay ka ururso mooyaane ur u bixiba muu oran. Aan ka gudubno Shariif Sakiin. Shariif Sakiin oo aad taqaaniin oo la yidhaahdo sakiintii qaranka jeexjeexaysay, ciyaala suuq ahlunaara oo sheekhna waa kuna shar dadkuna ku qaabisha, waa shaydaankii ummadda Soomaaliyeed oo aad ogtihiina berigii la yidhi Kampala Accord waa gumayso u shaqeeya aynu wada naqaano Shariif Sakiin. Laakiin siduu u joogi lahaa, anigu waxaan aqoon fiican uu leeyahay reer Bay iyo Bakool siduu u dhex jiro. Firi dadkaasi 1950kii ayaa Talyaanigu ku yidhi qaata maamul goboleed, maadaama aad lahjad Soomaalida ka duwan lidin. Markaas yidhi mafado mafado waa mahadsantahay naima igu hadlay wasaq oo dhan waa tilmaami doonaa insha Allahu tacala. Ummadda Soomaalina dareenkeedu bal wuxuu ka qaatay ayadaan sugaynaa. Waxaanse leeyahay Shariif Sakiin oo aad taqaanin mujrim xaaraamo. Horta anugu Shariif Sakiin ilaahu meesha lagu cadaabayo ilaah waana joojina, waayo diintana waa yaqaanaa. Meesha lagu cadaabayo Rabbi u hayna joojinin. Caadil buu iskaga dhigay ummad, waa beenaale, waa munaafaq, munaafaq ummadda qoqoba dadkana oo laakiin dhex jooga waa kuwe. Shariif Sakiin isku tilmaamayno, Shariif Sakiin walaynaa ku fogaanin, uma baahnidin waran buu waana sii baabinaya. Faadma Aadaney, gurigii guriga aad ka timid dhaqankiisi yeelo. Haddii hooyo fiican oo akhlaaq badan ay ku dhashay sideedii u dhaqan, haddii kalena noqo inantii hooyadeed haruurka tuntaa iyana haadintay baran. Dhaqankaagii aday ku taallaa, marka waxba ku oran maaye, fadal lay cadaabi maayo insha Allahu tacaala. Waayo waxaan u qarinayahay Waa xaq iyo caadil iyo dalkayga iyo diintayda iyo dhaqankayga iyo xalaashayda. Waxaan leeyahay marka Axmed Shari, aad baan walaal ku salaamaya. Haye, waxaa marka anigu Shariif Sakiin markaa ku fogeyn mayno, de waynu wada naqaano, sharaxaad badan bu uma baahna, taasaan taa kusoo xirina. Laakiin waxaan ku dhaaran karaa maanta idii horta firi, aniga wax kastaan hore idinkugu soo sheego, anigu horta weriye mihi, anigu waxaan ahay waaye arag ummadda Soomaaliyeed dhaqankeeda aad u kala yaqaanaa. Faadimo aadanay ma adeerkaa la tali marka adeerkaa hadduu yahay adeer macaan la taliyo, waxaa tirada waar Ilaahay ka yaabo ummadda iyo dalka iyo diintaba warxan. Haddaan aniga horta Ilaahay adeer igama dhigo, ehelna igama dhigo, laakiin haddii ay ahaan lahaayeen, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi anigu isku qarxin lahaa. Waayo aniga waxay dhibay waxaad ka ogaa doonteen insha Allahu tacaala berrito ama saa dambe waxaan ka hadli doonaa beesha anigu aan ka dhashay niman ah oo aan ku arkay in ay la yimaadeen waxa la ilaahow hebel wax sii, waxay siiyeen dhaqan xumo baaba-a. Firi, ka waran haddaad u fakerto adigoo aan Ilaahay lagaga sukaynin, adiga oo adeer macaani isku qarxino, isku qarxi ama horta la hadal. Faadimo, hadduu adeerkaa kusoo koriyey, adeer macani horta la hadal, waxaa tirahdaa adeer saan dhaqan ma aha, inkastoo kaa yeelin. Haddii uu kaa diiday soo maaha, adeer isku qarxi, waayo xataa ma lagu aroosaya dhowtid, because waxaa leeyahay Shariif Sakiina adeer u ah. Hada almushkila. Waxaan rabaa marka oo aan rabaa dhinaca kale markaan ula baxo marka, wallahi billahi aniga umugo haddii horta fiiri, hadda waaba kaa gaboobay, laakiin Shariif Sakiin gabara oo adeer u yahay ama uu dhalay, wadiino warabul ciza inaan guursan lahay, sababta oo ah sharaftaadii dil. Marka Faadumoy imbeesha waxaad samaysaa cadday, waxaad tiraa adeerkay matiid dhaqanka anima u begin ma ku fadaaw dheh, ya diid isdhanbo ma lagu qabaa. Haddii lagu qabo jaanisaa heshay marka hadda lee lagu furin marka yaa lasku kaa furin, wallahi qof kale maku aroosayo, wallahi jaaniska kan ku dheh, because kan isagoon weli aan la fahmin Shariif Sakiin oo la fahmin ku aroosano hadda ninkan yo ku furin Faadumo. Okay, Allah na hanuuniyo, adeerkaana Allah soo hanuuniyo, annaga dhanna Allah hanuuniyo. Aan horu gudbo. Maxay ahayd toy ninkan la yidhaahdo ninka markaan dadka wuxuu leeyahay ninka la yidhaahdo Shariif Sakiin waa u dhamaaya horta, waayo dadka uu dhex degan yahay ee uu maamulo waa dadkii 1950kii diiday Talyaaniga qiyaamadii munaafiqnimo ay lahaayeen maamul goboleedka. Dadkii diiday waa wadaniyiin aan caadi ahayn. Mugdiyo badani waxay iiga jiraan Baraxley iyo Galkacyo ee dhinaceeda kale, magaalada la yidhahda Gaalkacyo oo Cabdiweli iyo Xaafba wada degan, taasaa shaqo weyn iiga jira. Ilahay haddan ka cabsado, waxba ma qariyo. Meeshii ay laba ay dukaankii iyo maqaayadii aan ogay ay ku yaaleen ee muxuu ahaa ii sheeg farmashiya aan aqinay in yaraan taas idin guud maro, xoogaa waa daasheene, waa arrin yarood ku qosashiin. Magaalada Gaalkacyaan tagay 1978-dii, laba dukaan, dukaan iyo maqaayada isku dhigan meel oo ay dhan foori fooriya ka yari dabeela ku geedaha ku yar. Maqaayada geeska waxaa soo sokeeyo farmashiyo iyo dukaan yamayska agtiisa ku yaalin, yamayska biyo oo adiga dhinaca ka cabsi cabsiyo xaraar dhanaan ah waa foolkaano kolley kolley oo biyada aysan macanahayn. Alore meeshii maqaayadiian waxaan galay baalkii muxuu ahayaa daladinkeeda leeyahay farmashiyaan galay, madax xanuunay ahay aniga yar kaleeta isla soconay oo Saalax Biixi la dhaxo, Saalax Biixi Caalin. Maqaayadii waxaan galnay farmashiya, waxaan dhahnay waxaad samaynaysiin kaniini, waxaan rabnaa barish kii maxaa dhahaa barishtamal berigaas lama aqaanin, asbrin. Ninkan oo farmashiyaha gadaa laba nin la sheekaysan wayso, maxaa laga sheekeeya mataqaanaa? Waraadhe waraadhe, geeli horta berigii reer Mahad laga dhacay, nimankii reer Khalaf la oran jiray baa soo celiyo, reer Jalaf bay isku qabsadeen. Haye, warnaa nimankii u baxayo dee lagu heshiiyo markii dambeeto oo haye waa kala koobayeen marka igaa kala koobiya. Haye, Oo waa loo gaaraya geeli haye oo maalintii haye ma geel kala soo raacay? Markaasuu leeyahay ha 12 baa kuwii kale lagu soo darsadayo hadda, laakiin col baa meeshii taagan oo geel la dhacay baa laga hadlo hayaa. Geeliyaa meesha fiiriyey, geel oo meesha daqa hal oo waxaa ku biyacada hal waxaa ku jirto, waxaad u malaysaa abeeslugaley, mataqaana abeeslugaley, ayada dhan waa muruxsan tahay, dhogor dhan male, maadoo washa. Ana waa fiirinay war kaleeto geelna waa naqinaa, war hashaan maxaa ku dhacay niman sida ibni aadamka korkiisa, war hashaan maxaa ku dhacay? Markaasaa la yidhi waa lagu cunaa may tiri balaa ayaa dhacday. Wallahi shariifo waxaana waaye no waxa oo lagu soo karaa mushkiladaas keenaya bas naag wax cunaysa wallahi bas. Allora hashan waxaa dhihi war hashan maxaa ku dhacay? Dheg ilaa daba iyo dacal iyada dhan waa muruxsan tahay. Waa u dhawaad hashan taabtano, hasha ugu soo jeestay. War maxaa dhacay hashan? Waa ka cabsada. Waxaan war hashan maxaa ku dhacay? Waxaan hashantada ee hashanta saas waay hadda hashantada ee sidii loo kala dhacahayey oo qalaba qole uga dhacaysay oo reer qalaf reer jalaf uga dhacahayeen oo reer jalaf reer hebel uga dhacahayeen oo reer hebel reer mahad uga dhacahayeen oo loo kala dhacahayey oo qolaba u suntanaysay, ilaan kuwa meel inta dhacaan inta madana dab u geliyaan ay ku qabtaan. Markaasaa dhogor laguma reebin, dhegta, madaxa, garabka, dabada, cajirada, garba waa wada gubanta, asay waa muruxday eber waa meel boob iyo hoog iyo waa anoo yaabano hashay la yaabano annagana meesha aan ka nimido Gareer iyo Ceelbuur duleedkiisa geel la dhacba adaa sheegan weligay wallahi inaan ark wallaahi bilaahi talaa gabar baad arkaysaa 170 haraa la jirta gabar yab. War geelan marka la dhaca de waa la kala dhacay, ragnimo maaha kula haddaan geel soo dhacay ninku nin raga maaha hadduusan geel soo dhacay balaayaa dhacdaa dhigat maxaa dhici doonaa? Waraa dhegeyso fartuunay, war qabiilsa maa shaka kaga sheekeeyo dhegeystayaasha iska baashaal adiga bas. Maxaa dhici doona? Aniga dukaankiiaan gala marka maqaayi firiya marka warato ma farmashiyan gala markaasaa dhanay wareedhe balkanini brishtan baalka waxaa naga iibsaa asbarina. Nimanka sidii u sheekaysanayeen marka kan miisku gacmahaas ugu haystaa, labada kalena waa soo jeedaan. Meesha dhan wax le baakad le daadsan, cirbad le dhulka taalla, wax le. Markaasaan yidhi haye wareedhe asbarin naga iibi. Markaasuu yidhi ka daydaya hadda ka daydayo soo gala inta albaab saas meel dhulaho albaab dhinac saas loo soo laabo oo maaragtay oo miiska la simo ka daydaya gale ka daydaya wareedhe haye oo hadda geeli yaa haysta. Markaasaan sana ku daydayaa wareedhe waxaan ku sheegaa sheekan wataaye halakan gale dawadaa doonayso ilaa waa taqaanaaye sooma doonateen dadan aqoone dawadaa doonayso halkaa waxaa ku daadsan bay ku dhex jidhaaye kala soo bax saan bisanka iyo burdaha wardaa war kala ma aqaana saxaabo isagoo oo yaa garanaya oomana garanaya de haddaan u garanay balaaya saalax yaa inta soo jeedo wararkeen balaaya ku qaadayaan meesha ku samoobin waa ka dareerno. Waxaan is dhahnay dukaan meesha ku dhegano oo waxaa ku qoran facaa iska celiya, dukaan ku qoran maqaayadu ku dhegan yahay facaa iska celiya la maqaayadda maqaayad dukaanka facaa iska celiya, facaa iska celiya laga wadanaysa waa galnano annagana ciyaalka camaro waa iska taqaanaa meel walba wax ka ogaadaan. Dukaankiyan galnay saana oo fiirnay geeska laba kastaan ka fiirnay faca iska celiya, haddana waa soo baxnay, haddana meeshaan fiirnay, haddana faca iska annaga waxaan aqiinay musunta aniga marka waxaan aqiinay meel maqaar lagu gada iyo uf adayga ur badan iyo alaabtaasaan ka saayay iyo nacnac iyo bariis iyo waxaasaan aqiinay. Gadaal haddaan u sakana meesha fiirnay oo hadda dib ugu noqonay dukaanka markaan dhexna waxaa lagu gada waaya mataqaanaa seef, midi, bakoorad, dhagax oo kuusan oo xataa la isku tuuro, yaambo, faas, gaashaan, waran, abo abo meehe dhanba balaaya lee taagan bano. Facaa iska celi meeshuba gebigooda waa facaa iska celi. Nimay anugu magaaladaas ha loo duceeyo horta qaba, horta ha loo duceeyo ayaan qaba, laakiin haddii Xaaf iyo umalay maa inay duca qabe yaa dhowr nimay umalay maa inay duca badan qabe kowdhe bal aan Albaqra ku arkin akhrino kollay faataxo kollay faataxa ku yalmi maayaan. War waa magaalada dhan yaa alle ilo og inaysan baraxley keliya ahayn soo labadaana kuma iman. Yay kalqadayaxaas ooman iyo halis yamahura, yay kalqadayaxaas ooman iyo halis yamahura, mayaxyaxee salida yabaaradoon wadayamayuga, Yelowbaa u baxay lagu qatalay yururuceniye. Waa maxay macnaheedu? Yey kalqada waa uuleyda ama yeyda, yey kalqada iyo xaas ooman iyo halis yamaahuura, waa hoogga iyo ba'a Kismaayo iskugu tegay ee wada horarka ah ee dadka iyo diinta iyo dalkaba inay gataan dantoodu tahay meesha lagu yimid. Oo wallaahi wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baa nin dad iyo dal iyo diin u danaynayaa uusan jirin. Nin walba dantiisa gaarkaabuu wataa, dalkana waa iibsanayaan. Meeshii aynu ka lahayn, war allaan idinku dhaarshaye, mas-uuliyiin baad moodaysiine, waa qawlays, waa yaxaasye ooman, waa damiir laawayaal, waa dareen laawayaal, waa dadnimada oo ay ku dabayar tahay. Midba midka uu ka liitay baa naloo xoro. Yabaraysiga ma taqaanin? Yabaraysi baan idiin sheegaya. Yabaraysi haddaan idiin sheego, ninka la yidhaha yibirka shaqadiisa wey usha oo inta saarto oo naagaha urar kale iyo markay dhal rabto iyo ku raacdaysto. Ma maqli jirteen hebel yibiraa qaada ama xoolihii yibirkaa laga dhiibi? Waa niman yabaraysanaya, waa niman ka liita 7 jeer shaqada yibirkayga, waayo yibirku dalkiisaba ma iibin ee islaan uur loogu eryaday, taasoona ku dambigiisa. Anugu waa aaminsanahay waa shaqada. Firi, ninka la yidhaha tumaalka, ninka la yidhaha tumaalku wuxuu, anigu waxaan qabaa 100 jeer wuxuu ka fiican yahay reerkan waan ka dhashay iyo reerayowga Soomaaliyeed ee midka ah, sababtoo wax soo saar buu leeyahay, dadku ugu sarreeyaan qabaa. Ninka la yidhahdo midgaanka aad u taqaaniin, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi dadka Soomaalida waa ka sarreeya, waayo waa waxqabad xalaal cuno ah, ummaddana wax u qabta wey. Ninka aad tirahdaan yacni waa ninka dharka ariindiga aad aragteen soo saara, waa ninka dharka sameeya, waa ninka dharka ummadda u xiray, faan iyo faataadhugna aan shuqul kaleyn dadku ka sarreeya. Laakiin yibirku anigu waxaan rahdaa waa shaqo xun yahay, ugu yaraan waa shaqo xun yahay. Wuxuu ka shaqo xun yahay yabaraysi iyo islaan uur iyo islaan dhal hala eriyado, wax la amaana maaha. Laakiin waxaan leeyahay, war Ilaahay idinku dhaarshay, ma dhibaanka reer Gaalkacyow ka fiirsada oo gabadhiinna yuusan guursanin midka yibirka ka liita ee dalkiina iyo dadkiina iibsanaya. Waxaan u sheegayaa reerka Madhibaan meesha ka ilaashada gabdhihiina iyo wiilashiina, ma gayaan iyaysan guursanin. Si cad baanu leeyahay, ma gayaan gabadhiina, ma gayaan dhaqanka noocaasa dad kale. Cidda Cabdiweli iyo ku raacsan iyo Xaaf, wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi baysan gabdhahoodu geyin wiilashanada, oo wiilashu aysan geyin gabdhahooda. Xaqiiqadu sidaas. War maxaa la isku qiimeeya? Waxaa la isku qiimeeya qofka iyo damiirkiisa, qofka iyo diintiisa, qofka iyo dadnimadiisa. War ninka Soomaali maanta iibinaya, war ninka maanta qabqable dagaal ka noqonaya Soomaaliya, war fiiriya marka laba nimanka yaa noo dhignaa. Horta waxaa noo dhignaa Waare. Waare wuxuu anagu ugu dalay taariikhdiisana ma aqaano, meel ba kuma sheegi karo, laakiin niman Xawaadle oo ka dhashay oo aan ku heshiinayna dalkana la iibsado. Xaqiiqadan idin sheegaya, wallaahi bilaahi tallahi bisan Xawaadle isku raacin in dalka la iibiyo. Anaa horta idin sheegaya dadka aqoonta aan leeyahay, Raxan Weyn iyo nimanka la yidhaahdo haddii Alla qadarkeeda leh Xawaadle rag qaata dalka la iibiya ma aha. Waa aqoontaydan ka hadlaya. Waxaan yaa noo soo haray walaalayaal? Yaa horta ina soo haray? Waa toodiye. Yaa ina soo haray? Ii sheega. Axmedoobe. 10 jeer baan idinkugu celiyay hadalkayga. Waxaan idinku iri Axmed Madoobe maalintii uu London inoogu yimi oo uu hadlayay ee uu lahaa ee annagu maamul goboleed dooni mayno uu lahaa, waad ogeydeenoo fadhigaynu diidnay. Kelmad baa maalinta ku xigtay oon Facebooka soo galay, hal kelmad aan idinku iri. Waxaan idinku iri waxa uu damacsan yahay telefoon baa soo galay isaga iyo allihii waxa uu doonayo Axmed Madoobe. Laakiin maalintii kelimadii uu inagu yiri watan marka idinku lahaa wayna saas. Allora marka Axmed Madoobe waxa uu waa munaafiq wey. Kelimadii uu inagu lahaa Ee firi, nimankanna problemka haysta waxay ogyihiin shacabka Soomaalida inaanu ogolayn waxa la yidhaha maamul goboleed. Dudumada gumaysiga, maamul goboleedka laidin sheegayo waa duduntii gumaystuhu inoo dhexgeliyo. May fahanteen? Waxayna ogyihiin dowladdani aakhirka in ujeedada ay leedahay. Ujeedada ay leedahay waxa weeye horta one vote one man in la gaaro. One vote one man markii la gaarana, gebi ahaanteena haddii annaga la yidhahdo, bal mathalan marka aan wax soo dooranno ee aan madaxweynaha rabno dooranno, haddana waxaa imaanaya oo xigaya: warma maamul goboleedaan rabnaa mise waxaan rabnaa dudumada gumaysiga maamul goboleed? Maxaad oran lahayd? Ilaahay baan idinku dhaasheeyey, qof waliba wuxuu rabo ha soo qoro, halkaas ku soo qoro, halkana laga garanaya. Qofka maamul goboleed doonayo waxaad soo qortaa maamul goboleed, may waxaad soo qortaa goboleed. Qofka diidanowna waxaad soo qortaa maya m, maya m, intaas soo qor. Ama waxaad soo kala qortiin maya, may waxaad soo qortiin maamul waxaad soo qor m ha iyo m maya, intaas soo qora. M ha iyo m maya soo kala qora. Ilahay baan idinku dhaashay. Halkaasaa maya m sidaa u soo qora. Firi, kow, laba, saddex, afar, shan. Allore allore, intaanay og yihiin, intan aad soo qorteen bay og yihiin. Iyagana quudkoodu taasuu ku jiraayo, qabyaalad inay noo qabqabaan bay doonayeen, inay qabyaalad inoo qoqobaan. Maamul goboleed waa maxay macnihiisu? Waa qabyaalad shaati kaakiya loo geliyo geel fiis akas. Thank you very waa maya wada taagantihiin. Anigu weli ma hayo, haa ma hayo weli. Aaway gabadha oo Sharafskin adeerku ahay? Xataa haa ma soo qorayso. Nuur Faadimo Axmed Deeriye waxay tiri maamul goboleed dowlad Murursade yahu meesha ku meeraysa hadda. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Faadimo Faarax waxaa tiri maya maamul goboleed. Thank you very much. Qadra, thank you very much. Cabdi Faadima Axmed Diini, halkaas qof fir waa Xaaf maku dhina fiiriya. Waxay tiri viva Xaaf. Fiiriya marka xagee ka timid? Ilaahayow, ilaahayow, waraa dhegeysanaya. Faataxa maahane Albaqraan ku aqraynaa, wallaahi Albaqraan ku aqraynaa. Kolley wuxuu yiri ninka la dhihi jiray magaciisa sheeg, Maxamed Gacal Xayow, wuxuu yiri Yaasiinka iyo 1000 yaahu-ood, 1000 yaahu-ood kuma yalmayaan wallaahi bil. Haddaan yaahu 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 iyo haddaan ha ka yaabin, ha ka yaabin inay ku yalmaan faataxa kasta oo lagu akriyo. Aniga fari Fadma Caddeey, war aniga maxaa aniga baraxleyan ka yimid, aniga dhul barwaaqaan ka yimid. Laa ilaaha illa Allah. Maqaarkaygan dhoobsanaya, aniga maqaarkaygan dhoobsanaya. Markaasaan inta Dayniile iyo Wardhiigley iyo Hodan iyo dego oo baraa wadalxiis u tago baan leeyahay Jubba aaka aaka zandagii meeri aaya maadigaa yidhi warmaysida waa shalaad dhalatay adeer waa la shubi jiray. Waxaan markaa leeyahay hadalka idinkugu soo xirayaa ha biqlayso gruubiyo. Berrito waxaanu ka hadli doonaa insha intaan kusoo xiraynaa wixii nimanka ka soo baxay. Horta nimanka wixii ka soo baxay waa wixii aan hore idiin sheegay. Waxaana weeye waxay yidhaahdeen 97% annaga ayaa dalka hagayna oo dowladdu 3% bay hagaysaa. Sidayna leeyihiin, waa sida ay ina leeyihiin. Warkoodii ka soo baxay waxaa weeye hadal albaabka garaac dariishada kasoo wareegaya ku hadlaayeen. Cabdiweli ba taqaaniin oo khaa'ina la wadana aan diin iyo dhaqan, diin iyo dhaqan iyo soomaalinimo iyo dadnimo iyo shaksiyad meel laba aanay kasoo gelin. Gorof haan gorofahoo maran ah baa guddoomiye ay ka dhigteen. Ninba ninka ka liito bay hoggaan ka dhigteen. Ma fahanteen? Amxaarka ninka la yidhahdo khaa'inka la yidhahdo Axmed Madoobe oo oday iskaga keen dhigayo, bele iskaga keen dhigayana hadda uu iscadeeya isaguna.
Allow inta lagu sugay, allow khaa'inow inta lagu gartaayo dhowaa. Waad wada aragteen kulligood. Waxa ay u heshiiyeen waa in ay dalka iibsadaan kana danaystaan xoolaha ka soo baxan. Waa kii in Cabdirashiid oo kaleeto inta badda gatay oo haddii lay ku roon yahay dabeetana yidhi aada ogeydeen oo baddeena maanta ay maxkamad taagan tahay, ay maxkamad joogto oo wax noo soo bixi doono aynaan aqoon. Kuwaana ka sii daran, kuwaanu in Cabdirashiid kasii daran yihin oo wallaahi annagay marka inagu xiran tahay. Wardadii how maxaa inoo dana? Wardadii how maxaa inagu waajiba? Waxaan la hadlayaa dadka ummadda Soomaaliyeed, waan hadalkii ugu soo xiraya. Shacabka Soomaaliyeedow, haddii aad sida gabadhii Faadumo ee hadda lahayd Cabdiweligaas iyo ku meeraysanaysa, waa dhashii Xabashidaan u malaynaya oo qoladii haddii lay kuu roya qaxday weeye. Wacdalaysan xafiya waxba u ah yaa been idiin sheegin. Mid waxaan arkay meeshaan yidhahda, mid meeshaan yimaado oo wuxuu yidhahdaa, anigu waa aqaanaa oo nin Habargiira oo sacda oo aan aad u aqaanaa isaga familkiisa, wuxuu yidhahdaa Hawiye futa Madoobe. Wuxuu rabaa inuu Daarood iyo Hawiye isku dhufto buu halkan kusoo qoraa. Waxaa la yidhahdaa walaalkiina xataa saaxiib ahayne, waxaa la yidhahdaa war kolley isagoo gowgowlahaynaan meeshaan ka waayi doonina magacii ii gooyey. Wuxuu yidhahdaa Hawiye futa Madoobe halkan kusoo qoraya. Wallaahi ina Baafaa la yidhahdaa, ina Baafa waa aqaanaa, subxaana waa aqaanaa, waa nin Habargidir oo sacada, laakiin wuxuu isku dayayaa in uu isku dhufto Hawiye iyo Daarood. Waa sheeka barleydii berigii 1991kii dhexdayada la dhigi jiray haddaad taqiineen, oo ah baawur baa waxaa lagu soo qorayaa, Aydiid baa baawur wuxuu kusoo qorayaa waa Xamar dhexdeeda, Hawiye dhabe, Hawiye dhabe, baawur baa lagu soo qorayaa. Yaas kusoo qoraya mataqaana? Garaashka Cismaan Cataa looga soo qoraa. Markaasuu ina dhex maraa Daarood naclaa waalidka ku waraa managayna leeyihiin Hawiye dhabe. Ha xabad baa ka bilaabata qac baabuurka inta weerarno oo guryihii u dhacno oo sabadan kale hadhowta Abgaal iyo Murusade dadka ay qabtaan oo Hawiyaha inta la kaxeeyo, inta kaxeeyo meelay geeyaan ma yaqaaniin oo Daarood lamaba lahayd, lama laha wax xiriira lama laha. Sacday u dhiibaan, waa wadaan dhexday, qaarna ku gowracan, qaarna waxay yidhahaan annagaa idin keen. Wallahi billahi tallah. Markaasaa la Abgaal iyo Murusade waxay arkeen waa wada gowraceen. Abgaal iyo Murusade waxay arkeen qof ma keena, waa dadkaa nagu dhiirin meegaa qofay qabtay qof kasii daynayay. Waa waxa tabsabata aan u soo galay in aan taariikhda beenta ah laysku sheegayo in aan dhexda ka qabto, bartankaan ka qabtana hooyada beenta u sheeg kadaabi. Waa tii anigu aan soo joogay taariikh dambe oo laga been sheego. Daahir Socdaal markuu dhinto faataxa umara, markuu isagu dhintaa taariikhdii beentaayda horguftaahayd ee aad dadka u sheegaysiin, markaasaad meeshaad rabtiin ku ridanaysiin cadalan habaarkiinu karayn been badana. Marka waxa weeye tan hadda waa kuwii waxaa dhacay cunug maaragtay yidhahdaa, wuxuu yidhahdaa Xarmaajo, Xarmaajo ha daqlayso groupna usoo dhiibo, iyaguna sida yidhahdaan. Waa aqaanaa waxaa islaan la yidhaahdo, gabadha islaanta magaceeda waxba yaana sheegine, berigii Hargeysa laga qaxay gabdhaheenii sharafta iyo qiimaha iyo quruxda badnaa ee qaxay markaan anagu Soomaalida isdishay ee xeryihii qaxoontiga la galay baa waxaa dhacay inan baa xaaba doontay aan dembi lahayn, ahludiin ah, dhaqan leh, qurux badan, sharaf leh, dadka ugu sharafta badan Soomaalida kamid ah, weligeedna aan macsiyo iyo isku de iskuba eegin oo dhaqan leh. Xaabay doontay dhexdaa mid xabashiyo kara, markaasuu meesha ku kufsaday. Wiil bay Hargeysa oo naqadkii wiil Hargeysa ku dhasho oo wiilkaan la yidhahdo magaciisa iga maqanay, waxaa la yidhahdaa wareedha magaciisa ii sheega. Midkaan yidhaahdo wareedha waxa magaciisa ii sheega. Waxa Hargeysa waxaa lagu yidhahdaa inankii hooyadii xaabada doontaa la yidhahdaa, oo wuxuu doonaba afkiisa ka yidhahda dee hablaha dee walaweynta ha waa kaas, waa kaas hebelkaa janan ooge waa waraa wada taqaaniini. Waxaa la yidhahdaa inankii hooyadii xaabada doontaa looga yaqaana Hargeysa, waana dhashii Xabashida, waa dee waa biyihii Xabashida oo ifka adduunyada. Markaas waxay igu daray maalintii lasoo dhaweeyey xaflad loo dhigay, nacala tallaa calaykum kuwii usoo dhigay dhashii Xabashiday ahaayeen ayagu soo garan. Marka inantu waa dhashii Xabashida malinaya da dhaqan ahaan imika siday noola hadlaysaa. Waxaan leeyahay ku talax tegi mayno, laakiin haddaad aragto qof Soomaaliya oo Soomaalida nacab, isir baanu ku lahayn, waxaa ku jira biyo nooc kale ah, DNA ha laga qaada hana la haywiyo.
Waa haa, mid kolley askartii ahaa, askartii ka kufsaday, kolley askartii wuxuu ahaa dee nacladda ahayde berigaa jirtay. Waa annagaa dhiba, annagaa isdhibaataynay, dabeetana dhibtii bay inooga faa'iideen. Inantayadu dembi ma lahayn, inantayadu dadkeeda isdilay, dadkeeda dembiga iska lahaa. Dabeetana taasaa dhacday, taasuuna biyaheedii waa ninkii yidhi, ninka reer Cabdi, ninka la odhan jiray sheeg, ina Cabdimaalik Muuse Colda arde. Waa aniga Facebook sababta isoo gelisay, anigu weligay Facebook soo gelin oo dusha ka eegta baa maalintii dambe, habeenkii dambe Cabdimaalik oo xiran oo xaqdarrada iyo lagu xiray ay tahay Soomaalidu waa dadkeenna, intaasaa lagu xiray keliya, xabashaduna waa nacabkeenna, intaas keliya. Dabalu fiirsada. Markaasuu inta kaasi soo galay iyo dhowr kaloo ka liidato uu kamid yahay kii doqonkii xumaay Faysal Cali Waraabe, Faysal Fataal baa ayuu hadlay, kana hadlay. Markaas waar sii dayndayo dee intaad kii madoobaa saliid u marisiin geliya. Marka ma dhaqanka noocaasa qof kale habaa Ilaahay baa idinku dhaashay isir Soomaaliyeed. Waxaan sheegayaa inankii hooyadii xaabada doonto. Marka waxaan leeyahay qolo badan baa hooyada xaabada doonto, daan meesha ku arki doonaaye. Waxba ma lehe, waxaynu yeelaynaa waxa inooga daran baa jiro qawleysatada isku qabana ummadda Soomaaliyeed. Waxaan hadalkayga kusoo xirayaa, walaalayaal, waxaan idin leeyahay warhee dhahaya, afartan nin ama shantan nin dalka ma laha. Maxaa inoo dana maadaama maya aynu soo qoray oo aynu nimankani wayna haystaan Soomaali? Cid walbay barta aad joogtaa howlay kugu sugaysaa. Ninka al-shabaabka ah ee isku qarxinaya qofka islaamka ee aan dembi geysan ee ilaahiisa yaqaana ee islaamka ah ee Soomaaliga bam isku qarxinaya, ya mabda buu aaminsan yahay, mabda buu aaminsan yahay waaliya, mabda caafimaada maad aamintidoo war dalkaaga inaan imaaraad urayo macdayda ahoo qarmoon oo uskag ahoo carab xun oo uraya. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam iyo carab waxba iskagama jiraan. Nabigeena nebi buu ahaa, carabina waa carab weeye. Kuwan haddii maanta la yidhahdo, ninka la yidhahdo Sisi oo ummadda gumaaday oo dadkiisii halaagay oo aad ogtihiin, markaa nebigii carab nebigaa ka dhashay ya waryaada waxaan idin sheegaa, war nebigu calayhi salaam nebi buu ahaa, nabadgelyo iyo naxariisa dushiisa ha ahaatee, kuna saliya gebigeen please. Waxa weeye wax xun laguma sababayn karo carab. Kuwii nebiga tuuriyeynayey ee dhiigga ka keenay carab bay ahayd, waxba yaan la wareerin Soomaalida garan. Waxaan leeyahay marka, wallaahi bilaahi tallaahi, ilaa naftu naga dhacdo dadkeenna soomaalinimadii aaminsan inaynan carab gondo fariisanayn. Xasan Cali Khayre habeenkood muxuu yidhi? Wuxuu yidhi haddaanu gaajo u dhimanayno, soomaalinimada iyo islaamnimadu iib nagama ah. Aniguna waxaan leeyahay soomaalinimada, diinta islaamka iyo dadnimadu intuba iib nagama, dhulkeennuna iib maaha. Dhulkeenna, diinteenna, dadkeenna iyo damiirkeenna iib maaha, iibsan mayno ilaa gaajo waliba ha timaado. Waa qaraabanaynaa, waa qaraabanaynaa, nooma qaadanto. Wax lagu qoslana maaha, wax dhexdhexaad laga ahaadana maaha, wax la daawadana maaha. Qof walbow ninka ugu sarreeyo Ilaahay baan kugu dhaarsheeye si aad ceebtaada fiiri. Taariikh baa iman doonta Soomaaliduna ku abtirsataa, yow kugu abtirsayana naqana diid. War ka kaca fadhiga, war fadhiga ka kaca, war ha qaadanina qosolna, yaysan idinla naqanin, yaysan sheeko idiin naqanin. Waxaad samaysaa iskugu yeel oo iska qabo qawlaysatada maxeshootada ah ee damiirka iyo diintaba aan diinlaawayaasha aan damiirka lahayn. Iibka dalku iyo firi diinlaawo markaan leeyahay, nin dad uu hogaamiye ka danaysanaya diin ma laha, baciid can islaam. Isagoo og waxaase yaab leh ninka inta mushiinka u samaystay wixii uu doolarkii uu masaakiinta ka dhacaya lacagta forgeryga uga bedeshay ku xajiyey balagu si dheh waa la buufi ma ahane. Xaaqinka haddaan soo qaada waa buux sameyn, haddaan xaaqaynaa marka qashinkooda. Berri waxaan doonaya hadalkayga marka waxaan kusoo xirayaa, horta anigu hal ninaa waxay igu harsan yihiin, waa ninka la yidhaha Waare. Kuwa kale la talin maayo, waxba odhan maayo, waayo waan ogay inaan waxba degayn. Axmed Madoobe Oo aaminsan Kenyaati baa meesha ku haya. Dagaal baa bilaaban doona, waa ogaan doontiin. Meeshaas dagaal baa ka bilaaban doona. Carriyaan dagaal ka bilaaban Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose, waad ogaani, dagaal baa ka bilaaban doona. Waayo dad damiirkoodu nool yahay baa ku nool iyo kuwa uu dhintay oo isaga daba socda. Dagaal baa taa ka dhici doona. Bal caawa ugu fiirsada, weligay waxaan idin been maaragtay meesha la yidhaahdo haddii Alla qadarkeeda leeyahay Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose dhibaata waxaa inagu haya Al-Shabaabta ku dhex jirta, laakiin waad ogaan doontiin Shariif Sakiin wallahi inuusan joogi doonin. Waayo dadka meeshaas degan waa aqaanaa, maahan dad damiirkooda iibsaday iyo dadnimadooda iibsadaan. Waa habeen xala tegay inay iibsadaan. Bal waad ogaan doontiin. Waxaa kuu soo haray Galmudug. Maya, horta intaan intaas u gudbin, anigu Xawaadle nimanka la yihahdo, meesha la yihahdo adina ka ruran yahay, maxaa la yihahda, Hiiraan, Hiir Shabeelle. Hiir Shabeelle anigu waxaan qabaa isaga naftirkiisa xataa in hadhowto loo caqli celin doono, oo xataa uu sidaan inta lala hadlo inuu sabab ka bedeli doono aaminsanahay. Waayo inuu dadka uu ka dhashay iyo meesha uu la joogo waa aqaanaa, in loo caqli celin doono ayaan aaminsanahay oo uu saas kusii socon doono. Waxaa kuu soo haray ninka la yidhaahdo Xaaf. Shaki badan baa iiga jira Xaaf iyo Cabdiweli dadka ay la degan yihiin. Shaki badan baa iiga jira, sababta oo ah waxaa iman kara ciidan badan bay ayuu horta samaystay ninka la yidhahdo Cabdiweli. Nimanka la yidhahdo reer Bari cabsi badan baa ku wajahan, Al-Shabaabna waa dhex joogaan. Ninkana ciidankiisii wuxuu sameeyey, ciidan uu samaystay iyo niman uu ka dhasho Cumar Maxamuud la yidhahdo oo uu doonayo in uu dagaal geliyo oo inuu jabhadeeyu doonayo. Anigu waxba qaran maayo firi. Aniga haddaad leedahay adoo Cumar Maxamuud aad isleedahay, maxaa annaga wax nooga sheegaysa, aad leedahay waryaanu dalkaa iga oy kuweenii berri berri waxaan ku ballansana. Firi, taasaan hadhowtaan idiin sheegi doonaa. Niman annaga naga dhashay oo hadda bilaabay in ay yidhahdaan Ilaahu hebel wax siiye, waxay siiye, bay berri in bolonta inoo tahay. Aan soo xidho. Xaaf ninka la yidhaahdo saddex buu dalku u qaybsan yahay. Qaybi waa maamulka gobollada dhexe, qaybina waa oo waa niman la yidhaahdo Cayr baa ugu badan dhinaca Mareexaan iyo Dir iyo niman aan waxaan la maqashiin waa qaraabanaynaa dhinacay degan yihiin. Murursade iyo Wacaysle iyo Saruur dhinacay xigaan oo aan heeleheeleydaasi aanay marayn. Anigu waxaan qabaa dagaalba horta wuu dhacayba oo sharciyan wuu u dhacay ninkan, laakiin arrintaas dadkaas Al-Shabaabtan dhexda ku jirta, Ceelbuur iyo Galhareeri iyo Ceeldheer joogta baa dhibaato ku haya. Maaha wadiino warabul Kacba inaan aysan qaadateen xataa 3 days, wallaahi inaysan 3 days. Laakiin taasi waxa weeye gobolkan la yidhaha Galguduud meel laga qaato doqonnimo, meel laga qaato maaha. Cayrkan aan tolkanayo waalan sidiis kale u waalan yahay moogiye, wallaahi bilaahi tallaahi baysan gunnimo qaadan. Ma qarinayo dusheeda ka salaaxi maa cayr sidiis kale u waalan yahay, laakiin niman gumaysi iyo dadnimo xumo iyo damiir xumo qaata niman kuma aqoon. Niman waxaana jira, niman waxaa jira, niman la yidhahdo Habar Ejiyo waxaa jira, iyagu aanba horta dhaqan iyo diinay u dhasheen, dhaqan iyo dadnimay u dhasheen, ayagana waa cayr. Waxaan leeyahay marka inaan qabiilka sheegno, anigu waxaan leeyahay marka inaan qabiilka sheegno waxaa keena xaqiiqada in la taabto wey. Wixii wax aydan aqooninaya inaan idiin sheego. Hadda waa kana walaashay Faadime Axmed Diiniye waxay tiri doqon, Habargidir, Xaaf, Galmudug. Firi, marka in qabiil looga sheekey maane si kale wax kuma fahansiin karo. That is big problem. Marka waxaan idin leeyahay saasay wax u dhici doonaan, laakiin waxaan idin leeyahay shacabow, dowladda waa idinka kala labadaas isbarbar dhigta in dhulkii inaad markhaati ka ahaatiin hashiino la maalayo oo nin iibsanayo, suuqa ka iibsanayo. Daawada dusha ka daawada, dhexdhexaad ka ahada ama hortiini waa wixiini. Waana taan horan idiin idhi, Soomaaliya huq iyo ciil waxaad hadaf wadaagtaan. Ninkii laga hayaamee wuxuu heeriye saaro Haamaha ku dhaansado awr qura ka haystay, harkii gigay waraabuhu, harkii gigay waraabuhu, ratigii baa waraaba waa laga kala tegaya, waa laga kala guuray. Dadkii uu la joogana waa ka hayaameen. Adduunya wuxuu ka lahaa hal rati oo keliya. Ratigayaa waxaa wuxuu sii marka dambe laga kala tegaya guur, ratigayo damcay inuu raro alla ilahay laga guriga ratiga aadi yandirsan. Markuu helayga saar yidhi harkii gigay waraabuhu ee bal inuu habaar qabo, bal habaar qabahaas ee habaar qabo, meeshuu hoy ka odhan lahaa oo waraabihii cunayay hoy ka odhan lahaa ama haaban lahaa waran oo waran qaadan lahay waraabaa ku dhufan lahaa, qosol hiilla uga dhigay, waaba ku qoslayaba waraabay awrkeyga waraabaa cunaya. Waa wax maanta mudan. Hadda waa awrkii oo adduunye ka lahaa. Taas waxaa habkeeda waa hadal abwaano, waa hadal abwaano hal su'aale weeye. War hashan maalisteediyo waa maandeeq, hashan maalisteediyo hilbadubashadeedani ma wax laysla helayaa in hashan aynu caanaheeda dhalno oo aan carruurta u qaybinno oo ay ina deeqdo oo barwaaqada baddeeda iyo berigeeda ka buuxda aan ka faa'iidaysanoon dowlad noqonno oo aan dowlad samaysan, iyo in aan intixaaf iyo Cabdiweligaas iyo inta u dhiibano ay gooba goobaystaan, ay Berbere meel ka iibi iyo kuwan dhasha xabashida iyo haddii lay ku raya Boosaaso iibi, haddii lay ku raya Hobyo iibi, haddii lay ku raya Baraawe iibi, Kismaayo iibi. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey in maanta la yidhaahdo waa qaraabanaynaa annana aynu eegano. Waa maxay sow awrkii aynu lahayn ee waraabuhu cunayay eenu ku qoslayna maaha? Halka ratiyoon lahayn oon ku qosolnay soo noqon maayo. Soomaaliya uqayaciil waxaad hadaf wadaagtaan ninkii laga hayaamee wuxuu heerye saaro haamaha ku dhaansado qow qura ka haystaye markuu helayga saar yidhi harkii gigay waraabu ee inuu habaar qabo meeshuu hoy ka odhan lahaa ama haaban lahaa waran qosol hiilla uga dhigay. Taas waxaa habkeeda waa hadal abwaano hal su'aala weeye. War hashan maalisteediyo hilbadubashadeedani Soomaalaay ma wax laysla helayaa? Qodhay iyo xerday dhulkay dhaqankay inaanan idiin hambayn, laakiin waa waxaad ku yeeshay. Waxaad tirahdaan Daahir Socdaal waa nin Mursada Khayre, Khayre iyo dalka kala saara, Khayre qoryo xera beela ee Khayre hadduu tegayaa dalkuuna kuula sameeyey, dalkana Khayre lama yiraahdo, Soomaaliya la yidhahdaa. Farmaajo waa nin Soomaaliyeed, inta muddadii buuna haysanayaa waana ka tegayaa. Haddaad u bogtiinna idinkaa soo xersanaya dalka iyo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo wasiirka shuqul iskuma laha. Kala barta waxaad doorataa shaqsiga ku horumarinaya dalkaaga horumarinaya gobkaa dhigaya ina adeerkaa inan gumeeda oo ah haddii lay gurey Xaaf iyo haddii lay Cabdiweli iyo Cumar Cabdirashiid iyo Shariif Sakiin iyo Cabdi baalki muxuu ahay Sheekh Axmed Madoobe. Noocyada noocaasa haddaad ehele ahaan u jiidato dadal ma rabtide, shaqsi baad rabtaa. Ilaahayna nacalad ha kugu rido. Oo qofka taas aaminsan ee kaas raacsan waxaan leeyahay cadaabta Allah ku nacladina ha ku dhacdo. Waayo Soomaali maahan, waa bilaa diin, waa bilaa dhaqan, waa bilaa damiir. Taas dadkaan uga soo gudbaya. Waxaan leeyahay kaca ko berri waxaan ka hadli doonaa haddii la yidhahdo kuwa aniga aan xigtanahay oo aan arkay qabashadoodaan leeyahay. Idinku ninka adinka idinka dhashay baad qabiil Soomaalidu markay tahay, anigu waxaan ahay Islaam Soomaali Mursade, laakiin idinku waxaad tihiin reer hebel Soomaali Islaam. Anigu waxaan ahay Islaam, adinkoo dhan maan. Waxaan sheegayaa kuwa dullaysan baan sheegayaa. Anigu waxaan ahay Islaam Soomaali Mursade markaas kadib, laakiin Mursadnimo garmaan ka tegaya. Waxaan ka tegayaa qabiilka Soomaaliya markaas ugu timid ila ogolaatiin kulligeen inaan halkaas qabiil yeelno Soomaaliya. Laakiin markaad i diiddo war damaa cilaa joogi mayo. Waxaan u socdaa markaa anigoo reerka ugu fiican Soomaaliya ka dhashay baa ka cararaya oo Soomaali inaan noqdo rabaa. Adigoo boob iyo dhac iyo beriliqo iyo hoog iyo kufsi iyo baa doonaya inaad kusii jirto. Warwaad ay daran tahay dowlad noqo iyo dal iibsasho iyo damiir la'aan iyo ceeb.
Ilaahay baan idinku dhaarshaday, ninka raacsan Cabdiweli Gaas ee baddii Soomaalida iibsanaya ee munaafaqa, ninka raacsanay waa maxay dhaqanka? Waa maxay dhaqanka Soomaali? Muxuu la soo fadhiisanaya? Wuxuu kasii liitaa ninka nin weyn baad arkaysaa dee Somaliland baan idhahdayo. Somaliland, haye, Somaliland halku yidhahda yaa kuu baxshay? Dee Ingiriis baa inoo bixiyey, dee Ingiriiskii baa inoo bixiyey. Haye, dee adinkana waxa la odhan jiray Italia. War aabbaha waa Italia land iyo Ingiriis land la odhan jiray. Aniga layma yidhahdo Soomaaliya baa la yidhahdaa. Somalilandta la sheegayana waa gebiga, waa dhulkayga ee xishooda dadka la hor iman. Qof weyn oo sidaa oo qaangaara oo inta kusoo hor fadhiista ku leh Soomaaliya hala kala gooyo, hadda waa qaangaar. War wuxuu miyaanu yaxyax lahayn? Waa wax laga xishooda. Anigu waa fi wallaahi bilaahi tala waa yaxyax markaas. Haye, oo Soomaaliya hala kala gooya, waad ila soo hor joogtaa, ha, waad ila soo hor fadhidaa weliba. Ha, war waxaan idhahdaa wax la yidhahdaba ma wax la yidhahda kuma dhinna. Wax allaala waxaan kugu idhaahdo de kuma dhinaado is ceebeeyey. Soomaaliya ha la kala gooyo, qofka u bareeray waa maxay ceebtu ka xishoonay? Waa maxay damiirkiisa? Waa maxay dadnimadiisa? Waa maxay diintiisa? Waa bilaa diqan. Waraasaan u karta fiir horta ma idin sheegayna Fartuun waa dhasha xabashida arsaan u wallahi billahi taala. Malay banaan ma yimaad, maqaalina keentee, malay banaan ma yimaad, maqaali malayga markiisa horta maqaalintan tuuray iyo si usoo galay maarta. Xoogaa waxaan ka sheekeeyey ninka odayga ah, waxaan sitiin horta maxaa la dhahay, sheekeeye sheeg inanka hooyada xaabada doontay caadi iska dhigay qof dumar aad tahay dhalinyaro. Waxaan hadalkii kusoo koobayaan maadeere, anigoo aad idin jecel, taasaa idinku waajiba. Dowladdayda, hoggaanka sare ee dowladda waxaan farayaa hano Axmedow, waa qoladii janal. Waraa dhegeystayaa, waqti waa dheereeya. Waxaan rabaa marka dowladdayda, hoggaanka sare ee dowladdeeda waxaan u sheegayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed, waxaad og tahay doonista dadkan in ay tahay in ay maamul goboleed ka gudbaan. Waxaad og tahay adiga iyo Xasan Cali Khayre oo ra-iisul wasaare, labadiina la hadlaya, waxba yaanan hadalka idin kala goynina, labadiina wada maqlaysaan. Waxaan idin leeyahay madeerayaal, walaalayaal, wax waad aragtiin xaalku halku marayo, waad ogeydeenoo shiki igama jira waxa soo socda, igama ogaa yiridiin. Waxaan ogahay inaad intaasoo dhan ogtihiin. Waxaa loo baahan yahay markaa nimankan qabiil bay gadaal ku wata, waxay isku dayayaan in ay qabiil diriraan, waa qabqable dagaal. Waxayna isku dayayaan in ummadda Soomaaliyeed isku diraan, inay ummadda Soomaaliyeed markale isku diraan. Inkastoo 70% dadka Soomaaliyeed uu ka daalay uuna mutacalim yahay maanta oo 27 sano wixii soo maray, qof waalan moogiye qof caafimaad qabaahi uusan moogin. Inkastoo 30 waalan inugu jirto oon caafimaad qabin ama halkaas caqliga ka kala dhunta, garashada kulligato jaahil ah, 30-kaasi dhibtooday leeyihiin. Marka hal waxbaan idin sheegaya, waxaan caawa idin farayaa laba shay. Kow, waxaan idin leeyahay haddaad wax kala qaban weydaan ha qasbina. Waajib waxay ku tahay in ay nimankan ka takhalusaan dadka ay la degan yihiin qabaa'il ahaan ayagoo ay hoggaansanayaan. Yaan xoola idinkaga bixin, ha isku wareenina, ha ka jiifa waayina. Soomaalinimadu yaysan idin gubin, damiirkiina aan aqaano ee soomaalinimada ku dheehantahay yaysan idin gubin. Magaalada Muqdisho ee aad joogtiin keliya isku kooba, dhisa, una fiirsada kuwa baarlamaanka ugu jira ee iyaga matala la tashada iyo kuwa aqalka odayaasha ugu jira habdhaqankooda ka tashada. Waxaan leeyahay maamul goboleed ka tashada. Waxaad kaloo aad samaysiin Somaliland, min fadlikum, wax hadala hala furna, hala doodina, ha u tegina, shirka hala gelina, sababta oo ah qof nabad rabaa lagala hadlaa, xilligeeda hala gaaro. Waad ogtihiinoo qof dumar ah bay horta mas-uul ka dhigteen, ayagoo ujeedadooda tahay waxa la hadleeyo, waxa la dhaamo.
Nabad ma doonayaan, nabaduna meesha laga rabaa laga doonaa, meel aan laga rabin nabadda lagama doono. Gabadhii aad ogeydeen Maxamed Ibraahim Cigaal dilay kure isagoo xiran laga qaaday, anugu dhinacaas waxba sii geli maayo, iyo Xasan Kayd iyo maaragtay ninkii ka watay Maxamed Ibraahim Cigaal xiran iyo dhinacaas geli maayo. Xaq bayna u leedahay haddii ninka la xiro ay isugu weydo inay kala doonato, iyada iyo iimaankeeda, qof walba iyo iimaankeedu. Waxaan gelayaa laakiin asluubteeda. Gabadhii aad ogeydeen magaceedii waa iga maqan yahaye, sidaad ogeydeen Bruxelles ugu caynaysay Soomaalida ee aad arkayseen habka diinteeda iyo dhaqankeedu iyo meeshay ka doonaysay ee caytamaysa, waxaad ogeydeen dhigaysa diinta Islaamka iyo diinta gaalada, gaalnimada meesha ay ku dhowdahay waad qiyaasayseen, iyada oo sacabka sugaysa Yuhuuddii iyo dadkii Soomaalida nacbaa, dadkii dadka nacbayd, wixii sacabkii u dhacay intaasay rabtay iyadu inta Soomaalida nacab waad arkayseen. Marka waxa weeye dhaqanna nooma aha inaan naag la fadhiisano. Nimankanina waxay naagta meesha u keeneen weliba bilaa dhaqanka ah oo ay ku talagaleen inay caytanto, waa naag ku talagaleen inay yani inay fadeexo idin soo taagto. Marka hala furina wada hadal, u kaadiya, shuqul ha ku yeelanina, waxay isbedelaano faraha la gelina, nabadooda ha noo haysteen. Dhalinyaro firfircoon baa meeshii ka kacday, dadkii Sheekh Bashiir ka dhashay baa dadka ku dhex jiray. Yaan la jiijiidin, yaan dab kale la gelinin, yaan ayaga naftirkooda laysku dirin, yaan sheeko la xumaynin. Faraha ka qaada Somaliland, u kaadiya, ha soo hadal qaadina tootale, wada hadalna la furin, halkiina ka joog. Nimankan iyaga ah ee maamul goboleedada sheegta ee shanta ah, waxaad samaynaysiin magaalada Muqdisho inta aad ka talidiin iyo ciidamada dhisa, dhaqaalaha magaalada kordhiya, ha la sheekaysanina. Waajibku dadka ay la degan yihiin bay dhex taallaan. Shilin ha iskaga dirina, xoolo ha u dirina, magaalada Muqdishona waxayda u daaya. Sidaan u leeyahay waa sidaa wey, meel aan lagaa rabin yaa laysma taago. Waxa weeye ha lays arko dadka iyo ayagu hays arkaan. Faraha ka qaaday, intaasaan tala soo jeedinaya ummadda Soomaaliyeedna, intaasaan idin faraya. Cid waliba ha iska dulqaado waxa dul yaalla. Wallahi baan dowladda kusoo duulay. Ninka Muqdisho ku dhashay wal uusan soo aadayn Gaalkacyo iyo Bari, wal uusan Jubbaland aadayn. Waxaad samaynayseen dadka meesha joogahay waajibka aniga isaaran baa saarane, waajibkiina guta. Haddaad gudan weysiin soo maha, ta waad la doonaysiin, waa sida rabtiin ku haysta sidiina ha dalka la beecsanaysiin ku haysta. Markii aan istaagnin dhaqan yeelano, insha Allahu tacala waa ka xoreysan doonaa inaan gumeedku dhulkii u gatay. Waxaan leeyahay marka waan kusoo gabagabaynaya hadalkayga: laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuul Allah, laa ilaaha ila Allah, Muxamadan rasuul Allah. Soomaaliyay tooso toosoo isku tiirsadaye, hadba kiina taaga daraney taageera weligiine. Soomaaliya ha midowdo, ha israaco, inan gumeedka iyo dabadhilifkuna ha dhacaano. Soomaaliya ha midowdo, ha israaco, Ilaahayna ha naga qabto kuwa ina kala iibinaya, insha Allahu tacaala. Salaamullahi calaykum jamiican. Waa inoo berito iyo dharbaaxada inan gumeedka beesha anigu aan ka dhashay ee yidhaahda Ilaahow hebel wax sii, waxay siiyeen. Bye bye.